Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligan aad uga barateen inuu idin soo gudbiyo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa idin diyaara. Anigoo Shukur Maxamuud Afrax ayaan warka soo gudbin doona. Qodobada ugu doorka roon warka aan idin hayo ayaa waxaa kamid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa booqasho maanta waxa ugu tegay abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo isagu ku xanuunsanaya cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wafdi ballaaran oo ay horkacayaan ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Cadaado. Ciidamada Itoobiya oo iyagu qayb ka ah howlgalka AMISOM ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen baa layiri dadka abaaruhu ay ku saameeyeen ee ku dhaqan deegaamada waqooyiga ka ah magaalada Kismaayo. Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa iyaguna baaritaano ka wada xaafadaha magaaladaasi Mandheera ay ka kooban tahay, waxaana ciidamada amnigu ay sheegeen inay ku daba jiraan dadkii weeraro halkaasi ka dhacay bay yidhaahdeen ka dambeeyey. Wasiirada deegaanka iyo howlaha guud ee Puntland ayaa waxay dhagax dhigeen dhismo cusub oo uu yeelanaya baa layiri maamulka degmada Gaalkacyo. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa iyaduna degan dagaalkii shalay ka dhacay. Dhinaca kalena odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinta iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa iyagu waan waan colaada in lagu dameeya halkaas ka bilaabay. Shir jaraa-ida ayaa waxaa qabatay gudoomiyaha jaalada UK Qaali Berlula, iyadoo ugu baaqday beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Gaalkacyo in ay baytiri dagaalka ay joojiyaan. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo muhiima ayaanu idiin haynaaye, qadar adeega bulshada ah aan ku wada sugno. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa baaqasho maanta waxa uu ugu tegey abwaanka Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo isagu beryahanba ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaa oo abwaanku ku jira. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa noola socday markii uu booqashadaasi gudoomiyuhu uu sameynayay.
Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo qaar ka mid a abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta soo booqday Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ah abwaan Soomaaliyeed kaasoo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa markii ay booqdeen abwaan Sangub waxa ay kala sheekaysteen xaaladiisa halka ay marayso qaar ka mid a ehelada abwaanka oo la joogay, waxaana ay u sheegeen in iminka ay soo wanaagsanaanayso xaaladda abwaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa goobta waxa uu ka sheegay ahmiyadda ay lahayd booqashada maanta ay ku tageen abwaan Sangub.
Walaalkayna abwaan Sangub oo runtii aan dhihi karno maaragtay waa nin oday ah oo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan isbitaalka Ex-Digfeer oo aan booqasho ku soo gaarnay. Runtii alxamdulilaahi, saxadiisa hadda iyo caafimaadkiisa 80% meeshuu shalay jooga maanta wuu ka fiican yahay, aad uu soo tarayaa, wuu sheekaynayey, wuu nabdoon yahay, culummana qur-aan ay saarayeen, alxamdulilah.
Sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ka sheekeeyey taariikhda abwaan Sangub, isaga oo sheegay inuu ka mid yahay abwaanada Soomaaliyeed ee dalka usoo shaqeeyay muddo badan.
Abwaan Sangub caafimaadkiisa waa wanaagsan yahay. Waxaan rabaana inaan runtii aan Ilaahay uga wada barino inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan rabaa inaan mahad ballaadhan u celiyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sangub qof kasta waa dhimanaya, hadduu dhinto waa tiisi baa gashay, laakiin dayac uma dhimanaya haddii aan la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaana ballan qaaday. Taas waa intaas.
Qaar ka mid a abwaanada ka qayb galay booqashada maanta uu ka mid yahay abwaan Guure ayaa dhankooda waxay mahadcelyo u jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee soo booqday guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Erdogan oo loo yiqiinay Ex-Digfeer. Waxaa jiifa guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Xaaladdiisu aad ayay u fiican tahay, waxaana soo booqday maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeennadiisa iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ururka haweenka. Intuba dhammaantood waa ay soo booqdeen, waxay awoodeenna way u dhiibeen. Caafimaadkiisuna waa fiican yahay. Waxaana ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan Sangub, Hadraawi iyo Cabdi Tahliil Oo intuba xaaladdoodu aad u liibado oo ah qaamuuskii ummadda Soomaaliyeed aan ku tilmaami karno.
Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu sanadkii 1944-tii ku dhashay deegaanka Dhagax Buur ee dhulka ismaamulka deegaanka Soomaalida, isaga oo yar kusoo biiray fanka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Halkan oo xarunta PDRC ayaa looga dhawaaqay xubnaha ku tartamaya aqalka sare ee kasoo gelaya Puntland. Afhayeenka xukuumadda Puntland, Cabdilaahi Jaamac Quraan Jecel, ayaa wariyaasha u akhriyey xubnaha ay xukuumadda usoo sharaxday inay ku tartamaan aqalka sare, iyadoo ay goobjoog yihiin guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa guddiga doorashada heer federaal ee dadban iyo heer Soomaaliya labadaba, saxaafadda dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha. Sidaa la socotaan, waxaa la sugayey aqalkii sare ee baarlamaanka Puntland u geli lahaa Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu soo gudbiyey 8-dii Oktoobar oo ay maanta tahay dikreeto oo kusoo magacaabay aqalkii sare. Ku guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland oo guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee heer federaal og guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Ujeeddo: soo gudbinta liiska xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee 2016-ka. Mudane guddoomiye, anigoo tix raacaya dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 80aad iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 71aad, heshiiskii Garowe ee lagu go'aamiyey hanaanka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya 2016-ka iyo warmurtiyeedkii madasha hogaamiyaasha qaran ee lixdii 14-kii Sebteembar, waxaa halkan idinku soo gudbinaynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u matalaya Puntland ee hoos ku qoran. 1, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa xubintaa la qoran Aamine Aadan Cabdulaahi. Xubinta labaad, Yaasiin Cabdiseed, waxaa la qoran Saynab Xaashi Biixi. Xubnahaas labalaba ayaa loogu tartamaya. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynaheena hore Puntland, waxaa la tartamaya Cabdimahad Abshir Cabdicismaan. 4, Siciido Xasan Cismaan. Xubintaa waxaa kale oo ku tartamaya Axmed Maxamed Cabdilla Tigaano iyo Siciid Maxamuud Aadan iyo Maxamed Maxamuud Cali Bile. 5, Hodan Maxamuud Cismaan, waxaa xubintaas ku tartamaya Hodan Maxamuud Cismaan, Axmed Maxamed Maxamuud, Caydiid Saleebaan Xaashi, Axmed Maxamed Faarax. Xubinta lixaad waxaa ku tartamaya Cabdirasaaq Cismaan Xaashi Jurille iyo Hodan Ismaaciil Cilmi. Xubinta toddobaad, Maxamuud Axmed Maxamed iyo waxaa ku tartamaya Faadumo Siciid Maxamed. Xubinta sideedaad waxaa ku tartamaya Mahad Cabdalle Cawad iyo Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Maxamuud Cali Siciid. Xubinta sagaalaad waxaa ku tartamaya Cabdixakiin Axmed Xaashi iyo Mahad Daahir Sheikh Nuur iyo Cabdikhadar Faarax Shaaciye. Xubinta 10aad waxaa ku tartamaya Cali Ismaaciil Cabdigiir iyo Shukri Cabdilaahi Maxamuud iyo Faarax Cali Xuseen. Xubinta 11aad waxaa ku tartamaya Cabdisalaan Xaaji Maxamed Dheere iyo Siciid Maxamed Cali iyo Faarax Cawad Jaamac. Waa mahadsantiin. Xubnahan waxay ka kooban yihiin 11 xubnood oo aqalka sare ah. Waxaase ku tartamaya xubnahaas aan idiin soo gudbinay oo madaxweynaha dowladda Puntland uu saxiixay. Dekreetadaasna waxay dhaqan gelaysaa maanta. Waxaan hawsha aan ku wareejinaynaa guddiga doorashada dadban ee heer federaal.
Markii uu xubnaha wada akhriyey Quraan Jecel, waxaan weydiiyey inuu ii sheego haddii tirada haweenka ay ku jirta xubnaha, laakiin waxa uu sheegay inay gadaal ka sheegi doonaan. Warqadda oo aan dib u eegay oo akhriyey, waxaan ku arkay 30 xubnood oo loo magacaabay aqalka sare oo markaasi ay 7 ka mida yihiin haween, waxaana dhammaan 30-kaasi ay ku tartamayaan oo kala reebi doona baarlamanka Puntland marka ay soo dhaafaan shuruudaha murashaxiinta aqalka sare oo iyagana maanta gelinkii dambe la shaaciyey. Dhinaca kale, guddida heer federaal ee Garowe arrinta darteed u joogay ayaa hadlay. Siciid Qoorsheel oo horey wasiir usoo noqday oo haatanna guddida ku jira heer federaal ee doorashooyinka ayaa u mahad celiyey Puntland inay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee iyagu ku dhawaaqa xubnaha murashaxiinta ku tartamaysa aqalka sare.
Warku ma tiro badna. Halkan waxaanu ka dhowraynay liis madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, liiskii aqalka sare uga qaybgeli lahaa dowladda Puntland. Muddo badan baanu sugaynay. Aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland inuu soo gudbiyey liiskii.
Hadda ka bacdina waxay geli doontaa systemkaasoo la marinayo oo ah shuruudihii iyo arrimihii looga baahnaa. Markaa ka bacdi haddii la mariyana waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka Puntland haddii Ilaahaga idmo.
Waxaan rabaa inaan halkan si gaara ugu celiyo mahad dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Cabdiweli iyo inta kale oo maxay ahayd maamulka la haysa. Waxaa halka galabta aan iskugu nimi in la soo gudbiyo aqalkii sare xubnihiisa. Runtiina waxaa weeyaan waa furihii ugu horreeyey oo doorashooyinka.
Sheekada la xiriirta aqalka sare waxay ahayd mid in badan laga sugayay guud ahaanba Soomaaliya tan iyo markii lagu dhawaaqay in la hirgelinayo aqal sare oo dalku yeelanayo. Puntlandna waxay noqotay maamulkii ugu horreysay ee ku dhawaaqa hirgelinta aqalka sare oo maanta soo bandhigay murashaxiinta ay ku tartamaya aqalka sare. Sheekada aqalka sare Garowe xiise kale ayay lahayd oo dad badan ayaa halkan u joogay oo u sharaxnaa oo qaybtooda dalka dabadiisa ka yimaadeen, kuwaasi oo maanta laga yaabo qaybtood inay ku go'aan qaataan wixii ay maqleen. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa degan kadib dagaalkii shalay ka dhacay. Dhinaca kalena odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinta iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay wadaan waanwaan nabad loogu soo dabaalayo magaaladaasi Gaalkacyo. Xuseen Xadaari ayaa Gaalkacyo faahfaahinta warkaasi oo dhan nooga soo diray.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa degan kadib markii dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Galmudug iyo Puntland uu shalay ku dhex maray magaalada Gaalkacyo. Inkastoo dadka shacabka ay cabsi ay ka qabaan xaaladda colaadeed ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ka taagan, ayaa haddana waxaa jirta deganaansho laga dareemayo magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Dhinaca kale, kulan maanta ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka gobolka Mudug iyo culammada iyo ganacsatada ayaa looga hadlay xaaladda ammaan ee gobolka, waxaana kulankaasi looga wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada iyo weliba wada noolaanshaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, salaadiin, waxgarad ah, odayaasha dhaqanka ah, ganacsatada iyo culamadiinka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana kulankaasi looga wada hadlayay sidii looga shaqayn lahaa nabadda iyo weliba wada noolaanshaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxayna labada dhinac shacabka ku dhaqan ay ugu baaqeen in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo weliba wada noolaanshaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a culamadiinka gobolka Mudug ayaa waxay baaqi u direen maamulada Puntland ee Galmudug arrinta siyaasadeed ee ka dhexaysa ee ku aadan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxayna sidoo kale shacabka ugu baaqeen inay meesha ay ka saaraan kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed waxay ugu yeereen ee ka dhexeeya Puntland iyo Galmudug, islamarkaasina ay si wada jiraan uga wada shaqeeyaan sidii ay nabadda uga wada noolaan lahaayeen. Xuseen Axmed Faarax, Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.
Wafdi ay horkacayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxay gaareen magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaas ayaa waxaa Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa socdaalkiisa waxaa ku heliyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidanka booliska Galmudug. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu sheegay inuu magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda dowladda Maraykanka, isagoona sheegay inay kala hadleen duqayntii ka dhacday deegaanka Jeexdin ee gobolka Mudug. Waxauna madaxweynuhu intaas hadalkiisa raacsiiyey inuu aada uga xun yahay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo.
Dabcan aniga safar gaaban ayaa waxaan ku tegay magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaygana waxay ahayd inaan halkaa kula soo kulmo wafdi dowladda Maraykanka ka socday, arrimihii ku saabsanaa duqayntii 28-kii bisha ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Runtii wadahadal dheer oo aan galnay wafdigaas, isfaham iyo isku soo dhawaasho aad u badan ayaan arrintaa ka yeelannay, iyo inaysan mar dambana dhicin, wada shaqayn rasmi ahna ay maaragtay labada dhinac ay yeeshaan. Arrintaa ayadaa marka si guulay kusoo dhammaatay, si isfahmay kusoo dhammaatay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa dhammaan intii dhib uu ka soo gaaray qaraxaas iyo duqaynta ayada ah, iyo inaan intii ku dhaawacantana Ilaahay inuu caafiyaan uga rajeynayaa. Dadka dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in la isdejiyo, bas wax dhibaato ah iyo wax mushkila midna jirin. Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Aniga uma arko inay Gaalkacyo dagaal dambe u baahan tahay, inay fidno dambe u baahan tahay. Waxay u baahan tahay Gaalkacyo nabad, waxay u baahan tahay deganaan, waxay u baahan tahay xasilooni. Gaalkacyo waa magaalada keliya Soomaaliyeed ee kala qaybsan, ee aan hal maamuloo midaysan Iyo hal maaragtay administration oo midaysan aan lahayn waa ayaan daro runtii. Annagu haddaan Galmudugna raalli kama nihin kala qaybsanaanta magaalada. Waxaan rabnaa magaaladaasi in hal gacan iyo hal maamul ay gasho, inay xasilooni iyo deganaan ay hesho, inay magaalooyinka Soomaaliya midda ugu barwaaqada iyo bashbashta badan inay noqoto. Waxaan u soo jeedinayaa saaxiibadeen iyo dariskeen reer Puntland wanaaggaas asaga ah iyo hamigaas asaga iyo diisha ayada inay nagala shaqeeyaan ayaan u soo jeedinayaa. Aad waxaan uga xumahay in mar walba warar dadka kala geynaya oo xanaf leh maaragtay lagu dhawaaqo, maxaa yeelay war xun nabadna wax kaagama taro, colaadna wax kaagama taro, nabadna waa kaa fogeeya.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka socdaalkiisa uu ahaa dardargelinta ciidanka booliska Soomaaliya.
Socdaalkeena wuxuu qayb ka yahay, sida aad la socotaan, booliiska Soomaaliyeed oo hadda yacni dardar gelinaya qaabka booliiska federaalka ku shaqaynayo iyo sidii loo dhisi lahaa booliis goboleedyada, oo ay runtii il gaara aan ku hayno booliiska Galmudug oo hadda aan ku tababarnay ciidan aan rabno marka inaan usoo gabagabayno goordhow. Wuxuu kaloo socdaalkeena intaas u weheliyaa booliiska federaalka ah ee ku sugan gobolka naftirkiisa inaan soo ogaano xaaladooda sida ay tahay, iyo arrintii kale ugu muhiimsana maanta Soomaali dhan ay naga dhowrayso oo ah si ay sidii doorashooyinka la filayo inay bisha soo socota ay qabsoomaan ay u qabsoomaan ama si xasilooni ah, maadaama aan ahay madaxa guddiga qaran ee loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka xagga amniga. Marka runtii farxad weyn ayay ii tahay.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada.
Kulan ay isugu yimaadeen wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ayaa waxay ku qaadaceen doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan laguna soo doorto xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulanka waxaa goob joog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte, wasiirka warfaafinta Maxamed Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, siyaasiyiin, salaadiin iyo waxgarad kale. Suldaan Ceydaruus iyo xildhibaan Ibraahim Saleebaan oo ka mid ah xubnaha goobta ku sugnaa ayaa akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen ayna kaga hadleen arrimaha doorashooyinka.
Cadaalad darrada saami qaybsiga aqalka sare iyo inaan ka qaybgalayn ahaa mid la fahmi karo waxay ku salaysan tahay, sababta oo ah kuma salaysna hanaanka gobolada ee dastuurku dhigayo. Siyaasiyiinta, salaadiinta iyo waxgaradka midnimada u taagan ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya kana mid ah dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wakiil uma ahan Somaliland ee waxay yihiin xadhig u taagan isku haynta midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya inta laga wada hadlayo.
Qoraalkaana waxa weeyaan waxaanu leenahay mid qolada badasha kollayba haddii midnimo iyo soomaalinimo idinku jirto, arrintaa waxaanu idin leenahay ku noqda ilmaadeerayaalo, ku noqda oo eega oo feker baanu idin leenahay, oo weliba waxaanu doonaynaa in aad wax ka beddeshaan oo deg deg wax uga beddeshaan. Arrintaana waanu taageersannahay warqaddaas. Haddaan odayaashii dhaqanka nahay ee soo xulay baarlamaanka, aad baan u taageersannahay. Wax midmadow inagama jiro, waa akhrinay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray cabashooyin kala duwan ay muujinayeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada waqooyiga dalka, iyaga oo qabay dhaliilo kala duwan oo arrimaha doorashada la xiriira. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo mar kale ku dhawaaqay in shirka golaha dhexe uu dibudhac ku yimi, isuguna yeeray muddo 24 saacadood gudahood ah in ay yimaadaan ama isugu yimaadaan xubnaha xisbigaasi xarunta oo musharaxiintu ay ku tartami doonaan halkaas bay yidhaahdeen. Wariyahayaga Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo keliya xilligan ay ka harsanayd muddo 2 cishaa xilliga hore mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ugu qoondeeyeen inuu qarsoomayo shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi, ay waxay saaka mar kale shaaciyeen inuu dibudhac ku yimi. Cismaan Afkaab waa gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi, waxaanuu xilli warfidyaanka kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa shaaciyey sababta xilligan kaliftay inuu dibudhac ku yimaado iyo xilliga kama dambaysta ee xisbigu u qoondeeyey inuu shirkaasi qarsoomo.
Sidii aad la wada soconay ama horena aan u shaacinay oo ahayd shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani inuu qabsoomo 10-ka bishan 10aad, ayaanu mar labaad halkan ka sheegaynaa inuu muddo wiiga ama 8 cashaa dib u dhacay, iyadoo ay sababtuna tahay Xaflado iyo dad xisbiga oo sii ballaadhanaya ay kaliftay arrintaasi. Marka halkii ay ka ahayd 10-ka bisha ayaa wuxuu dhacaya, haddii Ilaahay ka dhigo, 19-ka bisha oo uu ku qabsoomi doono Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigu dee wuu sii ballaadhay. Waxaa mashquuliyey taageerayaal badan iyo mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland ah oo ku soo biiraya. Berito xafladahooda ay bilaabmayaan. Wiigan imanka soo socdana uu noqon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, wiigan bilaabmay maanta uu noqon doono wiigga xafladaha xisbiga Waddani, mas-uuliyiinta ku soo biiraya ee xisbiga ka mid noqonaya ay imanayaan. Taasi waxay kaliftay inuu muddadaasi 9-ka cishaa dib loo dhigo. Sidaas baanu dhammaan taageerayaasha xisbiga ee ka soo qaybgelaya, hadday gudaha joogaan iyo hadday dabadda joogaanba, aanu ku wargelinayna.
Dhanka kalena, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde ayaa si rasmiya ugu dhawaaq in maalinta beriye si rasmiya u bilaabmi doonaan qabashada haraajida musharaxiinta hanmaaganayaasha ee xisbiga Wadani raba inay ka tartamaan shirka golaha dhexe.
Siinaynaa dhammaan murashaxa madaxweynaha, ciddii u tartamaysa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, inay berito ay keenaan araajidooda, halkana ay ka qaataan wixii shuruud ah ee xisbigu u diyaariyey oo xafiiska yimaadaan, soona xidhmayso 6da galabnimo berita haddii laydhaah, ayagoo runtii aanu rajaynayno inay hawshaa ay si dhaqsaa ay u dhammayn doonto.
Xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa saa ka ahayd mid aad u mashquulsan, iyadoona si weyn looga dareemayay qabanqaabada shirkaasi loogu jiro iyo qarsoomidda munaasabado goosgoos ah oo mas-uuliyiin miisaan ku leh bulshada ku qaabili doona xisbigu. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta mar kale xisbiga UCID ayaa waxay cambaareeyeen mas-uul ka tirsan xisbigooda oo isagu ku xiran, bay yidhaahdeen, muddo 10 cisho ah xabsiga magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa mar kale warkaasi oo faahfaahsan noo haya.
Iyadoo maalintii 10aad uu ku xidhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa waxaa xadhigiisa si adag u cambaaraysa markaana ku tilmaamay mid arxandaraa xubno ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka UCID. Maxamed Shabaar, shafiyeenka guud ee xisbiga, iyo sidoo kale Cabdiqani Salaf, kabtanka xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka isla xisbigaasi, ayaa si wada jira ula hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, iyagoo si adag uga xun xadhigga lagula kacay mas-uulka ka tirsan xisbigooda.
Xoghayihii xuquuqal insaanka Cumar Daahir Cilmi ee xisbiga UCID oo ah xoghaye guddida fulinta, maanta ku 10 casho waxa uu ku xidhan yahay saldhigga boliiska ee bariga Boorame. Cumar isagoo dhaawaca, isagiyo gabadhiisu ayay u soo doonteen rifeerto saldhigga, dabeetana waa la xidhay. Waanu la xidhiidhnay taliyaha saldhigga, ninka la yidhaha Cumar ee taliyaha saldhigga ee bariga Boorame, waanu la xidhiidhnay. Wixii uu noo sheegay waxaanu ka codsannay in ninkaa wixii dembiye lagu haysto lagu soo caddeeyo. Ilaa maantana wuu xidhan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska boliiska, madaxda boliiska ee kala gedisan. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaas oo ah sarkaal sare oo xusbiga UCIDA oo ah xoghayihii xuquuqal insaanka Cumar Daahir Cilmi, mar haddii 10 casho uu xidhan yahay in ay dembigiisa u fiirsadaan. Haddii uu dembi leeyahay waa macne, haddaanu dembi lahayn ninkaa waxaanu ka codsanaynaa taliska iyo wasaaradda arrimaha guduhuba sidaan u ixtiraamayna inay noo ixtiraamaan oo ay ninkaas arrintiisa u fiirsadaan, oo haddaanu dembi lahayn ninkaa faraa laga qaado, xorriyaddiisii loo soo celiyo. Waxa arrinkaa ku dhex jirana ay fiiro gaar saarto wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska biliiska ayaanu ka codsanaynaa.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga uu 10 cisho ku xidhnaa saldhigga bariga Boorame xoogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID Cumar Daahir Cilmi, oo sida la wada ogyahay 10 cisho ku xidhnaa saldhiggaasi iyadoo aan maxkamad la horgeynin. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa sharciga dalka u yaalla. Waa in qofka bini'aadankaa marka lasoo xidho 24 saacadood, ugu dambeyn 48 saacadood lagu geeyo maxkamad. Xoogayaha ah Ee mas-uulka qaranka ah, ee xisbiga qaran xilka sare ka haya, ee xasaanadda leh, marba haddii lasoo xidhay waxay ku fiicneed markiiba in maxkamad la geeyo. Intaasoo cisho inuu iska xidhnaado may ahayn. Iminkana waxaanu ugu baaqaynaa taliska biliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha in sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddiisa loogu soo celiyo xoogayaha.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Musharax Cali Maxamed Caraale ayaa maanta kulan waxa uu ku qabtay magaalada Jowhar, waxa uuna kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ballan qaaday haddii ay doortaan in uu wax badan u qaban doono bulshada labadaasi gobol. Wariyahayaga Iqra Cabdilaahi Raage ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, ururka haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, ayaa musharax Cali Maxamed Caraale waxa uu ku shaaciyey inuu u taagan yahay madaxweynaha Hirshabelle State, islamarkaana waxa uu goobta ka ballan qaaday inuu wax badan u qaban doono dadka ku dhaqan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadani.
In gabdhaha, maxaan kuu sheegaa, labada gobol oo Ilaahay kugu guulaysay ina wax u qabatin, annaga meel walba waa nagula xaqiraa. 71-dii xaq waxaan u leenahay inaan helno 21 gabdhood. 21 gabdhood meeshii laga rabay 71, aan maanta waxaan haynaa afar gabdhood. Xaq miya? Xeer miya?
Xafladdan uu Doctor Cali Maxamed Caraale musharaxa uu, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in musharaxiin fara badan ay magaaladan maanta joogaan, qaarna ay soo socdaan.
Waxay noo tahay nasiib inaan maanta ka qayb galno xaflad lagu bandhigaayo musharaxnimada madaxweynaha dowladda ka dhalanaysa, insha Allahu tacaala, labada gobol Hiiraan. Waxaana haweenka Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen heer runtii lagu naaloon karo oo fiican, annagoo ku biirinayna cududeenna, awooddeenna iyo waaya aragnimadeenna haweenka labada gobol. Madaxweynaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ku guuleeyo xilkaan inuu qabto, inuu noqon doono mid haweenka Soomaaliyeed gacan siiya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo afmeeray musharax Cali Maxamed Caraale, waxa uuna bulshada ku nool labada gobol ka codsaday inay taageeraan, garabna ay ku siiyaan sidii uu ugu guuleysan lahaa madaxtinimada Hirshabelle State.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay musharaxa labada gobol, igumana dhalan maanta. Sidaad ogtihiinba, 2002-dii anoo wasiir dowladdii Carta ka ayaan imid magaalada Jowhar, aniga iyo guddoomiyihii gobolka Maxamed Dheere, Allah u naxariisto, Maxamed Cumar Xabiib Maxamed Dheere. Berigaas oo Soomaaliya ay ku socotay federaalismka ayaan labadeenna waxaan go'aansanay inaan ka tagno dowladda dhexe oo aan bilowno koonfurta Soomaaliya oo wax federaal oo ka jirin. Hase yeeshee nasiib darro, dadkii aan ka dhalanay way nala gara waayeen, ayaa igu kaliftay inaan maanta Jowhar imaado oo aan ka shaqeeyo labada gobol in la isku daro. Markaan leeyahay fariin, waxa waaye hadda fariin dareen ayaa qof kasta gurigiisa ugu yimid: waxbarasho la'aan, iskool la'aan, caafimaad la'aan, biyo la'aan, ammaan la'aan. Waxaan ballan qaadaa qof kastoo ida ka mid a inuu nabadgelyo helo, waxbarasho helo, caafimaad helo, isbitaal helo.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Musharax isna u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya, Jibriil Ibraahim Cabdile, ayaa waxaa Garoowe uu kulan kula qaatay aqoon-yahanada Puntland iyo ciyaartoyda gobolkaasi Nugaal. Sidoo kalena kulan lagu soo bandhigaya bug loogu magac daray naasnuujinta iyo barbaarinta caruurta ayaa isna waxaa lagu soo bandhigay magaaladaasi Boosaaso. Jaamac Dabaraani oo Garoowe jooga ayaa labadaas warba noo soo diray.
Musharaxa u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxa uu xalayto kulan kula qaatay Garowe qaar ka tirsan aqoon-yahanada reer Puntland ee ku sugan Garowe. Aqoon-yahanada qaybtooda oo kulanka bilowgiisii hadlay waxa ay ammaaneen inta ay ka yaqaaniin aqoonta ay u leeyihiin Jibriil Ibraahim Cabdulle oo u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota.
Waxaan soo dhaweynayaa musharaxa madaxweynimada u sharxan inaan bal kusoo dhawo Puntland. Ilaahayna hiyigaa wadatid ha kugu guuleeyay.
Laakiin aan su-aalaha u dhaqaaqo. Waxaa weeye nimanka musharaxiinta ee Soomaaliya hadda jooga waa ilaa kontomeeyo. Xasan Bashari waa la doortay, nin caadi oo normal u ahaa, tabeed wuxuu la soo baxay kaar aan la garanayn. Monster baa meesha oga tagnay oo yacni hadda waxa yaalla, problemada yaalla maanta kama hadlayno, waxna dhaafay. Maxaa adiga uga duwan tahay?
Iyo habeen dambe jid cusub aan furi doono oo dadka musharaxiinta ah sidaas oo kale intay soo hor istaagaan ummadda u sheegi karaan waxay damacsan yihiin, oo hadda ka bacdi intaan boorso gacanta la geliyo wax ka soo baxaan la aqoon aan wax u dhiibano haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taariikhaan leeyahay, ummaddan muddan kasoo dhex shaqaynayay, howlo badan aan soo qabtay, waxaan qaban karo iyo waxaan soo sameeyey dib loogu noqdo oo yacni waxa aan qabtay lagu xisaabtamo ayaan ku talinayaa. Haddii markaasi loo arko ummadda Soomaaliyeed ay dhihi karto Jibriil wax u dhiibi karnaa, waxay dhiibtaan. Annaga waxaa laga rabaa qorshe cad degsan inaan ummad soo hordhigo. Qorshahaasna wuxuu noqonayaa waa uu jiraa.
Marka federalismka waxaa aad baa dadkan u danaynayaan. Waana ogeen 4-tii sano oo soo socday, afartaba waxaa lala diriray wax kasta oo federalism ah. Status quo-na ma rabno. Status quo waxaa weeye xaaladda hadda jidha inay sii socoto. 4-taas sana nooga filan. Waxaanu rabnaa weji cusub iyo baal cusub inaan la bilaabo. Marka iyadana waxay aad ka dhihi lahayd aragtidaada gaarka oo shakhsiga ah federalismka. Inta kale aad baan kugu mahadinayaa runtii. Levelka educationkaaga marka aan fiiriyo aad buu u sarreeyaa. Doodo badan ood gashay baan arkay. Doodahaaguna xataa qolyo journalisto markaa su-aalo ku weydiinaya maba aysan fahmin levelka aad ka hadlaysid. Arrintaas aad baan kugu maxaa congratulation ku leeyahay, soona dhawow, mahadsanidin.
Waddanka federaal uu noqday oo ka kooban maamul goboleedyo, awooddii waa la ballaariyey oo waa la qeybiyey, maamul goboleed lagu qeybshay. Waxaan qabaa wax kastoo la sameynayo inay noqoto consensus in dowlad rasmi aan ka helayno. Hadda waxaan haysto dowladaan awood lahayn haddana awood sheeganayso, waa tan ugu xun haddana haysato iyo kalsooni darrada Soomaalida. Sidaan dadka u sheegay, maamuladooda jiro dhan iyo hadda waxaa jiro waxay u baahan tahay trustiga qofka Soomaaliga wuxuu wanaag ku leeyahay walaal. Waxaan qabaa in trustiga ugu horreya la soo celin lahaa waxay tahay waxyaabihii lagu heshiiyey qarnimada Soomaaliya dib loo soo celiyo.
Dhammaadkii kulankaasi ayaa murashaxa u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle waxaa hadal kooban uu halkaasi ka jeediyey uu ku sheegay sida ay dhab u tahay ama uu aaminsan yahay inay muhiim tahay in Soomaaliya uu ka dhaco isbeddel dhab ah.
4-ta sano soo socoto waxaa ku xisaabtantaa wiilka aad dhashay, gabadha aad dhashay, mustaqbalkooda miiskanu saaran yahay. Waxaa ku xisaabtan jiritaanka ummadda Soomaaliya qarka saaran tahay. Eliidkiina caawa meesha fadho, aqoonyahankana mas-uuliyaddiina saarnaa waxay tahay inaad waqti gelisaan in waddankan iyo deegaankan dad fiican oo karti leh oo hufnaan leh oo Ilaahay ka cabsanaya inaad soo doorataan oo Soomaaliya dhibka ka saaro. Haddii kale waxaan gelaynaa majcad kale cusub aan gelaynaa oo danta ku jiran. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Dhinaca kale, markii kulankaasi uu soo dhammaystay, murashaxa u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu booqday goob lagu ciyaaro kubadda cagta xilliga habeenkii ah oo lagu magacaabo garoonka kubadda cagta ee habeenkii ee Classic oo ku yaala dhinaca koonfureed ee Garowe, halkaasi oo uu ka qayb galay ciyaar dhex maraysay laba kooxood oo ka wada tirsan gobolka Nugaal. Waxaana markii ciyaartu ay dhammaatay uu waqti la qaatay oo biladihii iyo koobabkii guddoonsiiyey kooxihii halkaasi ku raayay.
Waxaan fursaddan uga mahad celinayaa dhammaan bahda sportiska ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal iyo kooxihii maanta ku tartamay barnaamijkan. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan aaminsanahay sportiskanu yahay caafimaad, sportskuna waxa isku geeya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan qabaa dhallinyarada sportska ciyaarayso inay yihiin mustaqbalkii dalka.
Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa Ilaahay sida nabadgelya isugu keenay. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay booqashada uu noogu yimi mudane musharax Jibriil, oo aanu insha Allah ku taageersannahay musharaxnimadiisa, kuna soo dhaweynayno caasimaddii Puntland.
Waxaan soo dhaweynaa musharax Jibriil. Waxaan leenahay musharax, kusoo dhowow bahda sportska gobolka Nugaal iyo Puntland oo idil. Waa ku taageersannahay maadaama aad tahay musharaxii ugu horreeya fiilka sportska soo booqday. Waana markii ugu horreysay oo aan intaan noolaa kubad Garowe ka ciyaaray aan arko musharax ama madaxweyne xil u soo istaagay oo fiilka sportska soo dhex istaagay saacaddan aa ujeedaan. Aad baa mahadsantahay, mudane musharax.
Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Ciidamada Etoobiya oo iyagu ka ah qayb howlgalka ay ciidamada AMISOM ku joogaan dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaarsiiyeen baa layidhi raashin ay ugu deeqayeen dadka degan waqooyiga magaalada Kismaayo oo iyagoo abaaro badan ay saameeyeen. Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM islamarkaana ku sugan Jubbaland Ayaa waxa ay deeq raashiinah gaarsiiyeen dadka dhowaan ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada waqooyiga kaga beegan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Waxaana deegaanada ay deeqdani gaarsiiyeen ka mid ahaa deegaanka Goobweyn iyo weliba sidoo kale deegaanka Qaanqaam. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, Jenaraal Aadan Goojaar, iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane.
Dhiig joojintii ugu horreysay oo raashina oo biyaha oo loo diray markaas gacan bay ka geysteen. Haddana waxaan leenahay kuma filla ee waa inaad dadaal kale, waa inaad haddana dib u gashaan oo gacantiina la arkaan leenahay, insha Allah, haddii la idhahdo.
Inay tahay inay idin tusaan niyad fiican, inay idinku soo salaameen, macnaha wax aad idin wada deeqo inaynay wadin uu yahay. Waxay idin keeneen garaamka ciidankooda cunay, iyaga cunaya wiilashooda inay intay ka soo gooyeen, qofkii hal xabo oo buskud helo, hal mir ah, iyo qofkaan helinbo si niyad ah oo laa furan inay idinkugu yimaadeen.
Taliyaha ciidamada Itoobiya, Jenaraal Tasafay, ayaa waxa uu sheegay in deeqaha caynkani oo kale ay sii wadi doonaan.
ሰላም ናችሁ ወይ? አሰላሙ አሌይኩም። እንኳን በሰላም ዛሬ እዚህ ተገናኘን።
Ilaah baa mahadda iskale maanta nabad inuu halkan isku kaayo keenay.
እዚህ ያላችሁ ሶማሊያን ወንድሞቻችን ናችሁ።
Halkan dadka halkan joogi waa walaalaha Soomaaliyeed.
እኛ ደግሞ ለእናንተ ብለን የመጣን ከኢትዮጵያ የመጣን ሰዎች ነን፣ ወንድሞቻችሁ ነን።
Annagu walaalihii baan nahay ko Itoobiya ka yimiday oo iniga nii yimid.
አብረን ነው የምንኖረው።
Meel keliya hataa waan wada nool nahay.
ችግራችሁ ችግራችን ነው።
Dhibkiinna waa dhibka yaga.
የእናንተ ደስታ የእኛም ነው።
Farxaddiinna waa farxaddayada.
ምክንያቱም
Maxay saa ku noqotay?
እግዚአብሔር ጎረቤት አድርጎ ነው የፈጠረን።
Ilaahay baa deris naga dhigay.
ጎረቤቱ ላይ እሳት ስነድ የሚተኛ ሰው የለም።
Hadduu deriskaaga dab ka kaco qof seexanaya ma jiro.
ለዚህ ነው የእናንተ ችግር ችግራችን ነው ብለን የመጣን።
Nacam, markaa sidaa darteed dhibkiina waa dhibkayaga darteed baan saa niigu nimid.
አሁን አካባቢው ድርቅ ሆኗል።
Hadda meesha abaaraa jira.
ከብቶች ምግብ የላቸውም።
Loodii waxay cunto male.
ከብቶች ምግብ ከሌላቸው ወተት አታገኙም።
Looda hadday waxay cunaan ay helin caana lagama helaayo.
ወተት ከሌለ ደግሞ ልጆች ማሳደግ ይከብዳል።
Hadda caana la helin carruurtii lama korin karaayo.
ይሄ ፈጣሪ ያመጣ ችግር ነው።
Marka dhibkan Ilahay baa noo keen, Ilahay baa naga qaadi karaa.
ጠላት ግን እንደዚህ አይነት ቦታ ሂደህ ህዝቡን እንድትረዳ አይፈቅድም።
Hadda adna intaad dadka dadweynaha intaa u tagtid meel intaad wax siisid ama garab u qabatid cadowgii kuma fasaxayo.
የጁባላንድ መንግስት ግን ሰላም ሆኖ ሁሉ ቦታ ችግር ያለበት ቦታ ሂደን እንድንረዳ ይፈልጋል።
Dowladda Jubbaland meesha dhibku ka jiro dhan dhammaan inaan u tagno u garab qabanno oon wax u qabannay rabaan.
ሙሉ ሶማሊያ ሰላም እንዲሆን ይፈለጋል።
Jubbaland keligeed maana Soomaaliya o dhan dhammaan inay nabad noqotaa la rabaa.
Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Soo Jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Musharax isna u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya, Jibriil Ibraahim Cabdile, ayaa waxaa Garoowe uu kulan kula qaatay aqoon-yahanada Puntland iyo ciyaartoyda gobolkaasi Nugaal. Sidoo kalena kulan lagu soo bandhigaya bug loogu magacdaray naasnuujinta iyo barbaarinta caruurta ayaa isna waxaa lagu soo bandhigay magaaladaasi Boosaaso. Jaamac Dabaraani oo Garoowe jooga ayaa labadaas warba noo soo diray.
Jibriil Ibraahim Cabdulle oo u sharaxan jagada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kaga qayb galay Garowe kulan lagu daahfurayay barnaamij lagu taageero dadka la haybsooco oo loogu magacdaray Quursidiidka. Kulanka ayaa dadkii ka hadlay dhammaantood waxay ka sheekeeyeen sida ay muhiim u tahay in laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada oo laga waantoobo haybsooca.
Mahad kadib, waxaan rabaa arrintan inaan bogaadiyo intii kasoo qayb qaadatay hadda ka hor iyo haddaba. Madaxweynaha Puntland waxaan filayaa sanad ka hor qadiyadan si damiirka qofnimada ogolbu uga hadlay, arrintan uga hadlay, codkiisuna dikreetu ahaa baan filayaa. Wuxuu u baahan tahay arrintaas in la dhiirigeliyo, meeshay joogtayna laga dhaqaajiyo arrintaasi ay u baahan tahaan malaynaya oo ku bogaadinaynaa arrintaas. Musharaxa Jibriil Cabdille waxaan leeyahay, Garowe baa timid, waa lagugu soo dhoweeyey. Puntland Garowe haddaad timid waad joogtaa marka.
Horta anigu ninkii madaxweynihii ugu cadaaladsanaa ee dalkan soo mara ee dadka xuquuqdiisu siiya Maxamed Siyaad Barraan u aqaanaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Samatar buu ahaa.
Wasiirkiisa gaashaandhiga Maxamed Cali Samatar buu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii uu Jibriil ku guulaysto xukunka inuu waddadii Maxamed Siyaad Barre iyo kuwo ka sarreeya intaba uu falo oo ummaddaas uu xaqeeda siiyo haddii Ilaahay idmo.
Musharaxa dhallinyarada ah oo sharafta badan oo runtii ay ka muuqato Soomaalinimada ka muuqato, inaynu si jamaca faatixada ugu soo marno oo lilaahiya. Faatixada Ilaahay markii aynu marayno waa Ilaahaynu barino. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaa i baridaan waxaan ahay mid inii dhow idinkana aqbala.
Dhammaadkii kulankan ayaa hadal uu halkan ka jeediyey musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu ka sheekeeyey sida uu isagu muhiim ugu arko in bulshadu ay tahay had iyo jeer mid isdhexgasha oo isdhexgalka bulshada uu ka shaqeeyo. Waxa uu waxyar ka taabtay waxyaabaha ama qorshayaasha uga yaala haddii uu guulaysto, sida uu isugu soo dhoweynayo dadka islamarkaasina uu u ilaalinayo haybsooca.
Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo colaadaha ka jira deegaano kamida deegaanka kan hadda noogu dhawaa Gaalkacyo. Waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo anoo qof Soomaali ah, nabaddan muddo ka shaqaynayay, in dadka walaalaha ah dhiigooda la joojiyo. Ole waa la heshiin doonaa, dhiiggan wuu joogsan doonaa ee sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu joojiyo. Markay noqotaba arrinta laga hadlaya arrin muhiimad khaasa la waaye. Midna waa mid dawli ah oo dowladnimo ku imaanayso, midna waa mid shakhsiyaadka iyo annagoo dhan wada qusayso. Markay meesha kusoo biishaban doontana cadaalad waaye. Aniga muhiimad khaasa ay leedahay. Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyay arrintan dhinacyo badan baan kaga jiray. In cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa dhexdeenna, waxay ka bilaabanaysaa dowladnimo keliya, waxay ka bilaabanaysaa bani aadamka dhexdiisa ka bilaabanaysaa, iyada asaasi u ah. Haddii qofka bani aadamka qofka kale uu qiro amba uu mataqaana quursado, waxay taabanaysaa familka ay kusoo noqonaysaa. Mudday soo socotay sida laga dhawaajiyey in hadda uu amiirka ka dhawaajiyey baashu inay ka baxda hadal keliya, markaan aan u bedelno practical. Waxaan isleeyahay isbedelo badanaa muuqdo oo meelo badan ka imaanayo. Intii haddaan arkayay maalma meel bay soo istaagaysay, hadda waxaa moodaa in rabitaan badan uu ka muuqdo dalkoo dhan. Xiisaha aan u qabo barnaamijkan iyo muhiimaddu cadaaladda Soomaaliya u leeyahay, anoo musharax ah ii dhahdii ugu horreysay oo waxaan shaqo ku leyn hadda daryeel uusan war u haynin, xafladdeena imaanana war u hayn, ayaa waxaan ku diyaarinay Muqdisho. Waxaan qabnaa theme aan isticmaalnaa jiro oo la yidhaahdo hal qaran, oo barnaamijyada aan ka shaqeyna ah. Ereyga hal qaran aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga waa theme aan ugu talagalnay. Marka waa hashiyaa masawiran, hal qaran way ku dhegantahay. Marka hashii markaa gacanta saartid waxaa arkaysaa hal qaran. Waxaan nahay waddan hal qaran ah, waxaan nahay anagoo dhanba federaal aan nahay, waa kala qaybsannahay meelaan jirnaa, laakiin weli unitiga soomaalinimada meesheeday taagan tahay. Markaad mararka qaar aad qaranka qarisana, waxaa soo baxaysa halkii hashii geela ahayd maandeeq ahayd in la lisoo baahan. Labada intergenti waxay isdhehayne waa bridgeka looga gudbi lahaa dhibaatada colaadana haysato. Labada intergenti waxay isdhehayne waa bridgeka looga gudbi lahaa dhibaatada colaadana haysato. Marka hadafkeenu inuu noqdo in Garowe dadka jooga iyo kuwa Baydhabo joogo inay the same desire qabaan ama rabitaan lamida isla qabaan, waa waxyaabaha dhiirigelinaya. Meel kale meel dheer kalama jiro. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Raalli ay ugu noqonaysa halkii waa ku dheeraatay, waa ku dheeraaday, waa mahadsantiin.
Musharaxa u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle kulamada uu kaga qaybgalayo iyo kulamada uu ku qaadanayo Garowe waxa ay qayb ka yihiin dhammaanba ololihiisa doorasho ee ka wada Puntland. Jaamac Deberaani, Somali Cable TV, Garowe.
Beesha reer Garaad oo ka tirsan beelaha Sade ayaa iyadu waxa ay sheegtay in aanay aqbali doonin in xilalka siyaasadda Soomaaliya ay ka maqnaadaan. Cabdiqaadir Jiijeele ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Aaran, ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahanada kasoo jeeda beesha reer Garaad oo ka tirsan beesha Sade, waxayna inta badan ay ka hadlayeen saami qaybsiga ay xaqa u leeyihiin ee siyaasadda Soomaaliya. Munaasabadda uu kasoo qaybgalay ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur, ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay inaysan cadaalad ahayn in beesha reer Garaad oo ka tirsan beesha Sade ay ku qadaan siyaasadda Soomaaliya.
Waxaa weeye beesha reer Garaad waa beel markii la yidhaha beelaha Mareexaan beelaha waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahay baa weyn oo waaxida.
Dhinaca dhaqaalaha haddii la yidhaahdo, sidoo kale dadka dhaqaalaha leh ay ka mid tahay. Xagga culimada haddii la yidhaahdo, waa dadka muxuu ahaa koobaad bay ku jirtaa. Wax dhammaystiran ma jira qabaa'iladood, dee qabiil kasta waxna wuu ku fiican yahay, waxna waa muxuu ahaa ku hooseeyaa. Qabiilka waxaa lagu yaqaanaa waxaa ka mid ah inuu yahay qabiil nabadeed. Deegaankiisa markaan soo xusuusanno, 1998-dii meeshii lagu heshiisiyey SNF iyo Itixaad oo nabaddu ay ka dhacday oo dhiiggii badnaa oo SNF iyo Itixaad ka daatay, Ilaahay sababta uga dhigay Ceelcadday ahayd, reer Garaad bay ahayd. Astaamahaasi waxay u yihiin inay yihiin dad nabadgelye inay yihiin. Dhinaca kale markii laga fiiriyana, waa dad dagaalama haddii ay dagaal noqoto, oo waxaa la yidhaahdaa wadaad hadduu qori qaado iska dhigta way ku adagtaha la yidhi. Waa niman dagaalamo oo aad u diriro weeye. Intaa haddaan taas uga gudbo, Mareexaanka gudihiisa waxaan rabaa inaan idhaahdo Mareexaanka gudihiisa waxay ka yihiin dad sharfan oo deegaankoodu nabadgelyo yahay oo aan isbaaro dhiganin, oo 26-kii sana qabiil ay isku dhaceen oo reer Garaad ay isku dhaceen oo Mareexaana uusan jirin. Sidaas saxiix ma tahay mise ma aha? Waa saas weeye. Intaa ayagaan uga baxahayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrinta Mareexaan gudihiisa ah. Mareexaan dadkan Soomaalida oo isboobayuu ka mid yahay, qaacidada Soomaaliyuuna ka mid yahay. Soomaaliya waxaa ka mid ah qoladii aan la bililiqaysan ama aan wax bililiqaysan xuquuq inayna lahayn. Ree Garaadow, bal horta marka nafta u sheega oo idinku weli magaaladiinana lama bililiqaysan, idinkuna magaala maydaan bililiqaysanin. Kursigu marka ciyaar ciyaar kuma imanayo, wuxuu u baahan yahay wax adag. Idinkumana boorinayo dadka inaad dhacdaan ood laysaan ood bililiqaysataan, idinku boorin maayo. Ee waxaan idiin sheegayaa, samir buu u baahan yahay. Kursigu meel adag oo xilluhu ku jiraa. Axmed Madoobena wuxuu wax ku qiimeeyey waxaa weeye waa dagaal la'aantiinna. Haddii uu arki lahaa Axmed Madoobe ilaa 200 100 nin oo mooryaantii Mareexaan oo la diriraysay ka midoo reer Garaada, kursiga qolo kale ooguma dareen kursigiinna.
Sidoo kale munaasabadda oo ahayd mid afkaaro kala duwan ay kusoo bandhigayeen beelweynta reer Garaad oo ka tirsan beesha Sade ayaa waxaa ka hadashay Keyf Aadan Cilmi oo ah siyaasiyad si weyn looga yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay inaysan marnaba qadi karin beesha reer Garaad oo ka tirsan beesha Sade.
In maalin walba beeshan la dulmo waxay ahayd wax soo jireen ah oo iska daba socday oo soo noqnoqday oo soo noqnoqday. Sababtay u soo noqonayeenna waxay ahayd inaad yihiin dadkan dad beeshaan, maxaa la dhahaa, dad maxaa la dhahaa nabadda jecel, aanan xabad qaadin, aanan dadka dilin, aanan gobollada aan dadka qaxin. Waana ka xumahay maanta iyadoo 2016 la joogo in maanta wax lagu qaybiyo beeshaan waxba ma qaxin, waxna ma aysan dilin. Haddayse noqoto in lagu helaayo beeshaan ay wax ku helayso inay wax qaxiso ama ay wax dishona, diyaar ayaa u nahay inaan wax qaxino, nin iyo naagba diyaara u nahay. Haddiiba xaqeena aan ku helayno, waa ku helaynaa, waana ku raadinaynaa. Ciis reer Diini qofka la dhashay waa reer Garaad. Hadday toddoba sideed kursi Mudugna waxaa kasoo galaya qaar baa kasoo galaya, intana qaar baa kasoo galaya. Hadday Ciis kuraasta leeyihiin, waa in kursiga reer Garaad xagga la dhigaa, lixda kala qaata haddaa rabtiin.
Munaasabadan beesha reer Garaad oo ka tirsan beesha Sade ay ku qabteen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli lagu guda jiro awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya ee loo yaqaano 4.5. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Sidoo kale ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa waxa ay baaritaano ay ka wadaan xaafadaha magaalada Mandera, waxaanay ciidamada amnigu ay yiraahdeen waxaanu ku daba jirnaa dad bay yiraahdeen ka dambeeyay weerar loo geystay magaaladaasi laguna laayay dad. Cabdiqaadir Jiijiile ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ciidamada booliiska magaalada Mandheera ayaa wada baaritaano lagu daba joogo kooxihii weerarka dilka ahaa maalintii Khamiista ahayd ka geystay magaalada Mandheera, kuwaa oo dilay lix qof halka saddex kalena ay dhaawaceen. Gudoomiyaha magaalada Mandheera, Fredrick Shisia, ayaa sheegay inay heleen xog muhiim ah oo ku saabsan kooxdii ka dambeysay weerarkaasi, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay u samraan inta ay ka socdaan howlgallada xaafadaha magaalada Mandheera. 24-tii saac ee ugu dambeysay ayaa waxaa howlgallada laga sameynayay xaafado ka tirsan magaalada Mandheera, kuwa oo lagu soo qaqabtay dad looga shakisan yahay inay qayb ka ahaayeen Weerarkii maalintii Khamiista ahayd ka dhacday magaalada Mandheera. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ku laayay dad u badan shacab oo inta badan haysta dhalashada dalkani Kenya, waxaana weerarkii maalinta Khamiista ahayd ka dhacday magaalada Mandheera looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa waxa ay kulan maanta ku qabteen halkaasi. Waxa ay soo dhaweeyeen shirka isimadu ay ku dhawaaqeen oo bay yidhaahdeen looga tashanayo ayaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoona sheegay in talada guud ee deegaanadaasi SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn weeye, inaysan cidna aanay keligeed meel la aadi karin bay yidhaahdeen. Saadaam Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulan ay maanta ku qabteen magaalada Buuhoodle odayaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayay kusoo dhaweeyeen shirkii dhowaan ay ku dhawaaqeen isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkaas oo la filayo in dhowaan lagu qabto magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa waxaa lagaga hadlayaa aayaha iyo mustaqbalka gobolada SSC. Cuqaashan iyo waxgaradkan maanta isugu yimid shirka ayaa sheegay in tirada guud ee deegaanada SSC aysan jirin cid keligeed meel la aadi karta, waana kuwan iyagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Saaka oo ay bishu tahay 8-dii bisha Oktoobar 2016-ka, waxaa shir isugu yimi odayaasha golaha dhaqanka ee gobolka Cayn iyo ningarbood dhammaan ama intii badnaydba waxgaradka gobolka Cayn. Shirkaasoo saaka u furmay siina socon doona insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa ka soo baxay qodobo hordhac ah. Qodobka koowaad waxaa lagu taageerayaa ama si buuxda aan u soo dhaweyneynaa isimada Dhulbahante shirkii ay yeesheen ee ay ugu baaqeen shirweyne beeshu kaga tashato aayaheeda in la isugu yimaado. Shirkaas oo ay si gaara usoo xambaareen gogashiisii isimada gobolka Cayn. Haddii aanu nahay waxgaradkii gobolka Cayn, si buuxda ayaanu u taageeraynaa gogoshaas, waanu aqbalay, waa soo dhoweynaynaa, waxaanuna u diyaarnahay sida ugu habboon ama ugu quruxda badan inaanu gogoshaa u maamulno una qaabilo insha Allah billahi kariim. Qodobkaasi waa aqbalaadii gogashii nalaga sugayey ee Dhulbahanta weyne naga sugayey ee ay noo soo qaadeen isimada gobolka Cayn. Waxaa intaa raacda inta shirweynaha beesha Dhulbahante isugu imanayso ee aayaheeda kaga tashanayso, talada cid gaar u leh oo tuurta ku sidataa ma jirto. Cid gaar talada u leh oo tuurta ku sidata oo nagu matashaa ma jirto.
Sida odayaasha hore oo sheegeen, waxaan soo dhaweynaynaa go'aankii garaadadu soo qaateen, waa dhaweynaynaa, waana dhacayaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Waa saboodhi aad iyo aad baan waa ku gees toogana, aad iyo aadna waa u mahadsan yihin. Dhulbahantan inuu sida aad bay ugu baahan tahay, waa saboodhnay midhkaa. Tan kale, inta Dhulbahanta shirka loogu baaqay gogoshiisa, haddii Ilaah idmo, inta hawshaasi dhammaanaysa Dhulbahanta isu imanayo aayihiisa ka tashan doono, wax cida Dhulbahanta wuxuu ku tashan doonaa taladaa wixii ka soo baxa, midhaha uu ka soo baxa ayaa Dhulbahanta insha Allah ku tashan doonaa. Intaa ka horeysa wax xaajada Dhulbahanta meel ula kici kara iyo wax nagu meteli kara iyo wax haddii Alla kuu roon yahay ka baxsan taladaa ka horeeya ma jiraan.
Ciddii lahayd iyo ciddii taabagelisay. Intaa ka bacdi, go'aamadan saddexdaa ee la gaadhay ee odayaashii igu horreeyey ay ka hadleen, yaa duqeyda, cuqaasha, ningarboodka iyo dadkii aasaasayaasha Buuhoodle ahaa ay taageersan yihiin. Waxa weeyaan shirka la iclaamiyadoo lagu qabto Buuhoodle iyo Buuhoodle oo martigeliya oo ku martigeliya shirkii isamadu ay qabteen, iyo codsi ah Dhulbahanta meeluu joogaba inuu shirkaa kana soo qayb galo taageerana.
Iyadoo aan cidna lagaga fogaanayn, cidna lagugu dhowaanayn, sidaasaanu isla garannay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan jeclahay inaa anigoo dadka qurbajoogta ka mid ah, dadka dibadda jooga ay shirkaa taageeraan, siyaasi hadduu yahay iyo haddii uu yahay muwaadin Dhulbahanta ah iyo hadduu caaqil yahay ama mas-uuliyad uu sido noocay doonaysaba ha ahaatee.
Wasaaradda gaadiidka ee Galmudug ayaa waxa ay maanta amar kusoo korrogtay iyaduna gaadiidka ka shaqeeya deegaanada Galmudug. Mubaarak Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan soo saarta taarkada Galmudug ayaa waxaa maanta wasaaradda gaadiidka ka shaqeeya deegaanada Galmudug ku amartay inay qaataan taarkada iyo sharciyada wadista gaadiidka, kuna qaataan muddo 10 maalin gudahood ah, iyadoona arrinkan ku wargelisay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdixakiin Macalin Axmed oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhammaan gaadiidleyda looga baahan yahay in 10 maalmood gudahood ay ku qaataan taarkada Galmudug. Wasiirka ayaana sidoo kale sheegay in wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka ee Galmudug ay diyaarinayso taargada Galmudug iyo sharciyada gaadiidka, loona baahan yahay in shacabka ay u hoggaansado amarada wasaaradda.
In shaqadaasi la fuliyo, cid walbana 1da bisha Oktoobar laga soo bilaabo inay qaadato. Waa la haystay digniintaas hore, way jirtay. Haddana dadku waxaan u sheegaynaa shaqadaas in la bilaabay. Waxaan isla garanay ka wasaarad ahaan in hadda shaqadii la qabto, la bilaabo, ciidankii ammaanku ay shaqadaas nala qabtaan, laakiin 10 beri waqti ah oo maanta ka bilaabanaysa oo ilaa 18-ka Oktoobar wixii ka dambeeya, garaajyo waaweyn aan u samaynay gaarigii aan iltizaamin in lagu xareeyo. Laga bilaabo 18-ka bishaana waxaan ka xarayn doonaa gaadiidka aan taargawadin magaalada waa laga xarayn doonaa. Inta Galmudug ka taliso dhul Galmudug oo dhanna kama shaqayn doono. Marka waa in sidaas la ogaadaa. Jaanisa qofku haystaa 10-kaas beri oo hadda soo socota, weli fursad kale uu sii haystaa inuu joogo. Waxaanaan ogolaan doonin taargo kale oo ka shaqaysa halkan Galmudug ka shaqaysa, aanaan ogolaan doonin oo aan ahayn taargada Galmudug. Taargada Galmudugaa laga bilaabo maanta qofka laga hubin doonaa, iyadaa lagu kontarooli doonaa. Waxaan runtii dee annaga wasaarad ahaan marka la fiiriyo shaqadeena ama qeybta aviationka oo xagga duulista hawada ha noqoto ama xagga gaadiidka ha noqoto, labadaba waa shaqo ku xiran, calaaqa la leh dowladdii dhexe, calaaqa la leh dowlad goboleedyada waddanka ka jira, xiriir la leh qaabka la isu dhex maraayo.
Taliyaha booliska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan oo isaguna warfidyaanka la hadla ayaa sheegay in 18-ka bishan kadib aysan ogolaa doonin gaari taarka la-aan ah oo aan wadin taarkada Galmudug.
Laga bilaabo maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 8, la qaato taargada loo diyaariyey gaadiidka ee dowlad goboleedka Galmudug oo diyaarisay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Wasiirkii baa fadhiya, wasiirkaa sharaxay, anuu sharaxaad ugu noqon mayo siyaabaha fudud oo loo heli karo. Waxaa muhiima markaan isla garanay in la qaato taargada dowlad goboleedka Galmudug, annaga oo ku shaqaynayna amaamiirta wasaaradaha iyo madaxda ka sarreysaba. Waxaan marka ku amraynaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka oon u sheegaynaa laga bilaabo ilaa 18-ka Oktoobar baabuurkii aan wadan taargada dowlad goboleedka Galmudug in la qabanayo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu la circirayaa caruur fara badan oo uu soo ritay cudurka jadeecada ah. Saabir Cabdulaahi Warsame, Saabir Honesty, ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Cudurka jadeecada oo ka mid ah cudurrada dilaaga ah islamarkaana faafa ayaa ku soo badanaya gobolka Jubbada Hoose, iyadoo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo uu la circirayo bukaano badan oo caruur ah, kuwaasoo la ildaran cudurka jadeecada. Qaar ka mid ah hooyooyinka ilmuhu kaga jiraan isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa ka waramaya xaaladaha caruurtooda, waxaana ay sheegeen.
Daawo amaana isbitaalkana daawo kasoo jarsan, wiilkana keensan, alxamdulilah shukr. Hadda nool qaabile maya weli hadda way xanuunsan yihiin caruurta.
Nugtaana iga xanuunsan mud 6 bir ahaana iga xanuunsantaa, maanta soo wade marka jadeeca hayso. Haddaa warqadaha isbitaalka keen, warqadaa la ii gooye. Cunug hadda waa iska fiican.
Maanta horleena anaka had leena la qaabil weel manol siine.
Dhanka kale, mar aan wax ka weydiinay xaaladda caafimaad ee carruurta ku jirta isbitalka guud ee magaalada Kismaayo, agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Kismaayo, Doctor Xuseen Sheekh Qaasim, waxaana uu sheegay in ay jiraan tiro ka badan 120 cunug oo la ildaran cudurka jadeecada oo ku jirta isbitalka guud ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay jiraan dhimasho uu sababay cudurkaasi.
Waa run, xanuunkaasi wuu jiraa. Indhihiina aad kusoo aragteen bukaanadii jadeecadu soo riday oo isbitaalka jiifa. Bishii toddobaad yuu soo bilowday xanuunkani bilowgeedii. Carruur fara badan buu soo ritay. Inta badan carruurtu waxay ka imanayaan degmooyinka iyo tuulooyinka ka baxsan magaalada Kismaayo. Waa xanuunada faafa. Carruurta markay isbitaalka soo gaadhaan way helaan wixii dawooyin ahaa iyo wixii gargaar ahaa ay u baahnaayeen. Waxaa jira laakiin carruur fara badan oo aan nasiib u yeelanin inay isbitaalka yimaadaan oo tuulooyinkii jooga oo qaarkood xaaladooda laga dayrinayo. Dhimashooyin lasoo sheegayna way jiraan, laakiin intii isbitaalka soo gaadhay wax hadda dhimasho ah mayna dhicin. Xanuunkaas marka wuu jiraa, idinkuna indhihiina aad ku soo aragteen. Dadweynahana waanu sheegaynaa inuu xanuunkaas jiro. Isbitaalka waxaa soo gaadhay 126 canug oo la jiifiyey. Wax dhimashihii ma dhicin. Intoodii badnayd iyagoo caafimaad qabay dib guryahoodii ugu noqdeen. Inta jiiftana xaaladoodu way ka soreynaysaa. Dhaata saxa hadda kama hayno tirada tuulooyinka laga soo sheegaya inay ku dhimatay, laakiin ilaa saddex qof way soo sheegeen oo dhimatay. Xaqiiqadeeda laakiin ma hayno. Baaqa bulshada aan u diraya waxa weeyaan, xanuunkani waa xanuun aada iyo aad carruurta waxyeeleeya. Carruurta indhaha buu maaragtay ka waxyeeleeyaa, qaar buu indhaha tiraa, qaar baa maaragtay intay xanuuno kale ugu soo hoos gabadaan buu yaa u dhinta, nafaqa darruu ku ridaa. Waa xanuun aada u dhib badan. Bulshada marka waxaan ugu baaqaynaa carruurta goobaha tallaalka in la geeyo oo la tallaalo, jadeecada laga tallaalo iyo xanuunada kale ee dilaaga aba. Arrintaasa arrinta ugu muhiimsana. Dadweyne iyo maamul iyo hay-ada samafalba intaa gacanta la isqabsado, xanuunkan sidii wax looga qaban lahaa in lagu dhaqaaqi doono waqti dhow.
Cudurka jadeecada oo ah cudur dilaa ah ayaa ku soo badanaya deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo cudurkan uu saameeyey in ka badan 1800 oo caruur ah oo ku kala nool deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana uu jiro dhimasho uu geystay, walow ayna muuqan waqti xaadirkan dadaalo ku aadan dabaqabashada caruurta uuna haleelin cudurka jadeecada. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maayarka magaalada Boorame ayaa maanta waxa uu wado banayn ku sameeyey xaafado horay aanay isaga socon jirin gaadiidka baabuurta ahi kana caaganayda. Jaamac Xuseen Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Boorame nooga soo diray.
Maayarka magaaladani Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, oy weheliyaan guddiga xaafadda galbeed ee Sheekh Cusmaan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama, ayaa wada banayn ka bilaabay xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Xaafadaas oo ahayd mid inta badanba gebi ahaanba ay xidhnaayeen jidadka dhex mara. Waa kan guddoomiyaha guddiga xaafadda Sheekh Cismaan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka oo ka waramaya howlgalkii saaka ay ka bilaabmeen xaafadaasi.
Wadala'aan waddooyin baannu u baahannahay ayaannu ka codsannay dhammaan bulshada reer Sheekh Cusmaan. Garoonkaa waa lagu dhannaa, alxamdulilah, waannu niga aqbalu yidhi, annaguna waan aqballay. Maanta ayay noo suurto gashay. Ilaa muddo 3 cisho ah waxay ka shaqaynaysaa xaafadda Sheekh Cusmaan waddooyinka. Ilaah baan ugu mahadinaynaa.
Kii koowaad ee wadda furista xaafadan maanta waxaan furaynaa waddooyinkii ka imanayey. Waddadii koowaad ee baaraala ahayd, waddada laameyda tegaysa riboodka. Runaantii waa waddo aad u fiican, bajaajka iyo madaragta baabuurta khashinka ee shirkadduna way mari doonaan.
Ciddii jid ku jirta ee ama jiingad xidhan ama jid xidhan ku jirtaa inay sii furto saddexda cisheed ku soo socda, inay sii bannayso. Halkan baaq waxaan uga dirayaa dhammaan dadweynaha.
Gebagabadii, duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, ayaa fariin u diray dadka inta badan ku soo durqay dowyada.
Ugu baaqaynaa
In ciddii waddo taallay ay sii bannayso. Howlgalku wuu soconayaa in alla intan waddooyinka la sifaynayo. Ciddii waddo dhex taallaa iminka alaabteeda ha sii furato. Howlgalkaasi waa siduu u bilowday, waa sidaad u codsateen, waa sidaan annaguna ugu diyaargalownay inaan wax ka qabanno oon waddooyinkaa bannayn.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay afhayeenka ugaaska beelaha Gadabuursi, taasi oo ka dhacday iyadu magaalada Boorame, ayaa faahfaahinta warkeeda mar kale Xuseen Jaamac Xuseen Jaamac uu noo hayaa, waana tan.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid khaas u ahayd saaka afhayeenka ugaaska guud ee beelaha uu dubdhexaadka u yahay gobolka Awdal, degana wadamada Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi Muuse Carab Dugsiye, oo ah afhayeenka guud ee ugaaska, iyadoo ay kasoo qayb galeen munaasabadan dadweyne tiro badan oo iskugu jira rag iyo dumar. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan marti sharaftii kasoo qayb gashay iyo cuqaashii ku sugnayd goobtaasi.
Hayaygan ku dhaadanaa inoo hagaagsanaw sowaan ku duceeyeda dabkaa jirow.
Aad baan u guuxaynay, maanta se uu taageero badan yahay, maanta se uu taageero badan yahay, waayo wixii qofku halgankii uu qole uu ku guulaystay uu taageero badan yahay. Haddayse dee salaanku la yar dabcana, waxaa la odhanaya sanay garanayna mahay waan iga daadaasaan uga day waayo soo warkaa kuma dhicin. Maanta waxaa leeyahay wuu taageero badan yahay, afhayeenka waa isku taageero badan yahay.
Waxa weeyaan xafladda qabashadeedu waa noocaa, waa mid dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba cid kasta ood wax kala dareensan aan tusayno in ayna wax kale nagu jirin haddaan nahay beelaha Bahabar Muuse Maris iyo Aadan. Cid kasta oo damac siyaasadeed leh waa u furan yahay Somaliland. Annaguse maanta wax siyaasada oo kale oon wadnaay ma jirto.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladdan qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee maamuusta leh ee suldaanada iyo cuqaasha iyo culimaaudiinka iyo beesha oo dhani qayb ahaan ay ka soo qayb gashay. Dawaayo dad qol yar qaadama nihin, waxaynu nahay qabiil badan oo badda Hindiya ka soo jeedaynu nahay.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta ugu magaca weyn gobolada galbeedka Somaliland ayaa isaguna dhankiisa hadalka qaatay, waxa uuna isdul taagay.
Isagoo nin miisaan culus lah, isagoo afhayeenkii ugaaskaa, isagoo taytalo badan leh oo ragga iyaga salaadiintii horta in laga cabsoodo wuu istaahilaa. Waxa weeyaan hadday tu dhaqan noqoto iyo hadday tu siyaasadeed noqoto, siyaasadda wuxuu ka gaadhay heer wasiir Somaliland. Waxa weeyaan halkana afhayeen ugaas, waxaad moodaa inuu xoogaa lambar inuu salaadiinta ka yar sarreeyo, uu ugaaskiyo u dhexeeyo salaadiinta.
Gebagabadii waxaa isagu halkaasi ka hadlay afhayeenka ugaaska guud ee deegaanada aynu horey usoo sheegnay, Muuse Carab Dugsiye, oo ah isagu shakhsiga lagu maamuusayay munaasabadan, kana mahad celiyay dadkii kasoo qaybgalay iyo weliba kuwii soo agaasimay xalfadani ballaadhan.
Anigu haddaan ahay afhayeenka ugaaska, dee nabad inaan ku baaqo weeyi. Ninka waxay geystan waa inaan saamaxo weeyi, waa waajibi saaran. Saamaxnaakum baan leeyahay. Dadku maanta iyo berriba isqabsan doonaan, weliba khaasatan anoo ururiye ah oo midnimada ku astaantaydu midnimada tahay beelaha Gadabuursi, kuwa Maxadcasana si gaara baan dee iyaga uu waajib iga sii saaran yahay inaan ururiyo. Maxadcase oo midnimadiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeya waa waajibka koowaad ay saaran. Nin nin ka xiga ma jiro. Waxa weeyaan waxaan leeyahay walaalahayow, nabadgelyo Allahayna siiyo. Wixii yaraayay dhacay haddaan in yar ka sheekeeyo, nabadun bay ahayd, nabad bay ku dhammaataa. Raggu maalin walba isqaabsadaan. Waxaad ka naxday mar malaydiya Hargeysa la geeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya Hargeysa markaan tegey, si aan Boorama layla dhaqmin baa layla dhaqmo ka fiican.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ka duwanayd kuwii horey loogu yaqaanay gobolka Awdal, iyagoo dadka ka soo qayb galayna ay ahaayeen kuwa ay ka muuqatay farxad iyo shucuub gaara. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa intaa ku eg. Tan iyo intaan warkan oo kale ah dib ugu kulmi doono, aniga iyo bahda Somali Cable ee stuudiyaha magaalada Nairobi ayaa idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.